Saaxiibayaal, baaritaan weyn kadib aan sameeyey, waxaan idiin soo ogaado website dhammaan waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan karaan. Run ahaantii waxaan soo gudbin jirnay halkaan, intaa ogtay, macsharo online ah. Dhalinyarada dhib baa ka qabsatay Soomaaliya maadaama ay joogaan inay access gareeyaan, inay website-yadan ka shaqaystaan. Saaxiibayaal, website-ka maanta shaashada noo saaran chance waxa kuu sitanay adoo Soomaali joog inaad si fiican runtii lacag fiican aad ka samaysid. Anaana ku tusi doona waxa weeye mataqaana qaabka loo furto akoonka iyo qaabka mataqaana nidaamyada loogu sameeyo. Ani lafteeda meeshan waxaa kulaya akoon. Waxaa rabaa, saaxib, inaan ku tuso mataqaana akoonkayga iyo mataqaana qaababka lacagaha ee runtii looga sameeyo. Saaxib yaal, Fiverr dadka waxa weeye wuxuu kamid yahay website mataqaana freelancer adduunka ugu badan ee runtii, saaxib yaal, ay ka shaqaystaan. Halkaasna waxa weeye adigu waa kusoo biiri karta. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, maxaan ka shaqayn karaa? Waxaa ka shaqayn karaa, saaxib, wax aan excuse lahayn oo waxa weeye aad mataqaana aad marmarsii maanta haysan baan dhihi karaa. Luuqadaada Soomaaliga baad ku shaqaysanaysaa. Marka bahalkan ilaa wuxuu leeyahay dhowr qaybood baa laiska diiwaangeliyaa kaa raba, laakiin waxa weeye kan waxa weeye turjumaannimada. Waxaa iska diiwaangelinaysaa inaad turjumaan noqotid, weliba luqadda Soomaaliga baa turjumaan baad ku noqonaysaa, oo qof baa, saaxib, wuxuu kuu soo dirsanayaa article waxa weye English ama research English, wuxuu ku leeyahay luqadaada Soomaaliga igu bedel. Waa wax ugu fudud waxa weeye dee mataqaan qof walba luqadda Soomaaliga si loo qoro waa yaqaanaa, sida loo bahalkeeyo. Weliba trick baa isticmaalaysa, anigu isticmaalaa raba inaan saaxib idinkana idin tuso. Marka hore articlekii iyo researchka waa weyn yahay, aad u badan yahay, laga yaaba 4000 oo eray inuu noqdo ama ka yar. Marka waxaa marka hore sameynaysaa Google waxa weeye translate-ka baad kusoo turjumaysaa. Asoo marka hore waa English moogta, Englishka soo kobiyanaysaa, Soomaali uu kugu bedelaya. Soomaaligii wuxuu kugu fiican yahay hal mar buu kusoo buuxinaya. Marka adiga dee Soomaaliga waa taqaanaa, error yara baa ku jira mataqaanaa Google Translate-ka. Marka waa inaad saxda adigu errorka. Dee Soomaali waa taqaanaa, grammarka Soomaaliga iyo soo ereyada isku qaataan oo kale waa inaad adigu isdaba marisaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan aado Soomaaliya weeye mataqaanaa kelmadda saxdaa. Marka isaga mar wuxuu qorayaa Google Translate-ka, wuu isku dhex qasayaa Soomaaliya aado rabaa, waxaan wax noocaas u leeyahay, maogtahay. Marka waa in adiga waa qaab macnaha waa trick. Article dhow kuu qoran yahay, qaar badan baa saxsan, laakiin qaarka mataqaanaa yararka oo isdaba marsan inaad isku bedeshid, halkaasna wuu kugu diyaarsan yahay, saaxiib yaal. Bahalkan waxa laga yaaba maalinka inaad saddex afar xaba aad turjitid oo maalinka runtii ay kusoo gasho $100 lacag ku dhow adiga aad leedahay oo bangaaga lagugu soo dirayo. Soomaali badanna way ku jirtaa, weliba Soomaali joogo. Marka waxaa rabaa, saaxiib, shaashada inaad tagno computerka, waxa weeye aan tagno qaabka akoonka loo furto. Gigs waxa dhahan baa halkan la isticmaalaa, macnaha waa serviceka aad bixinaysa mataqaana. Gigska inaad isku turjumaan rabaa baa leedahay, luqadda Englishka Soomaaliga iyo Soomaali to English. Waa waxyaalaha maadaama luqadda luqadaada ay tahay. Marka waxaas leedahay yaa kuu soo dirsanayo? Dad badan waxaa jira luqadda Soomaaliga aan ku hadlin, ama hay'adaha ha noqdaan ama ha noqdaan waxa weeye dad kaloo research ka sameeyo mataqaana luqadda Soomaaliga. Marka article English Soomaaliga ugu dirsaa. Hadda message-kii ugu dambeeyay saaku ii soo dhaca, qofkii ugu dambeeyay aniga oo howl ii dirsado saaku ila soo hadlay, waqtiga iyo waa isusiyaa mataqaanaa. Waxaa saaxiib yaal, magacayga waxaa lahaa Cabdiraxmaan Bashiir. Channelka waxaan kaga hadlan lahaa, saa ogtii, masad online-ka looga shaqaysto oo dhalinyarada waxa weeye passive income oo runtii uu kasoo mataqaana geli lahaa. Kaliya saxa waxaa kaa codsanaya inaad videoga like waxa weeye aad waxa weeye noo saartid haddii aad xiisaysid sida online-ka looga ganacsado iyo casharada online iyo businesska mataqaana guud ahaanba. Saaxiib, nagu soo biir insha Allah. Halkan almost maalin kasta waxaan soo geliyaa video oo waxay fursadaha ganacsiga mataqaana kasoo faa'iideysan karaan. Sidoo kale comment waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan almost waan kaaga soo jawaabaya insha Allah. Computerka hadda dul nimid, website-ka waa kana website-ka saa ujeedaanba, waa kana, waxa weye fiverr.com baa la dhahaa. Aniga marka waxaa rabaa inaan tuso waxa weye profilekayga iyo shaqadan aan ka qabto. Kadibna waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka akoonka loo furtay, qaabka loo sameeyo baana inaan si wada jira u wada sameyno insha Allah. Waxaa isku daydaa inaad waxa weye aada ka boodin, step by step ka maro aad martid, soo kugu mataqaanaa akoonka aada u samaysatid. Videogana, saaxib, aada wada dhamaysatid. Waa kana, saa ujeeda, Gala Bashir baa aniga igu qoran akoonkayga, waa kana. Marka shaqada qabtana waa tan. Haddaan idiin soo dhaweeyo, kusoo dhufto, waa kana: "I will do translation Of my local language, Somali to English. Macnaha waxaan isku turjumaa luuqadda waxaa weeye Soomaaliga, luuqadda Englishka oo bedela Soomaali. VV dan waxaan kasoo gaabiyey waa vice versa, macnaha waa oppositekeeda oo Englishna Soomaali waa u turjuma. Marka shaqadayda waa intaasi. Marka sawiradaas iyo fiidiyodaas qaabka usoo gashan lahaydna, saaxiibayaal, waa idin sheegaya hadduu Ilaahay waa idin soo qaabka loo waa is arkaynaa. About me gig waa kana. Marka shaqadeeda kusoo xagan kusoo qoray inaan ahay, macnaha waa kind of service inaa meeshaan ku qoratid inaa mataqaana free aan ahay freelancer. Waxbarashada xooga kooba kusoo qoraysaa. Halkaana waa sidoo kale. Marka waxa weeye package-ka iibiyo, complete package waa kana, qiimahaas leedahay, lacagta laga helo. Aniga waa kana minor package iyo major package iyo special package ama basic, standard iyo premium buu kala leeyahay. Intaan kore waa asaga. Marka aniga kay waa kana, 300 oo eray waxaan ku turjumaa $5, saa ujeedaanba. $10na, saa ujeedaan meeshan, $10-ka waxaan ku turjumaa 1500 oo eray. $20na waxaan ku turjumaa 2000 oo eray. Wixii intaa ka badan waa ka hadli karnaa. Halkan waxaa weeye ku qoran, saa ujeedaanba, topic research la sameynayo mataqaana kulli waan ku sameynayaa. Waxa weeye waa kan qof markuu marka iibsanayo selective lahayaa $5, $10 iyo $20. Waa macna qofka ereyada rabo bay, saaxiib, ku xiran tahay. Halkan kale waxaa rabaa inaan tuso qaab. Marka waxaa rabaa inaan tuso dhalinyarada Soomaalida ay ka ganacsataa rabaa, saaxiib yaa, inaan tuso inuu mataqaana badan dhalinyarada Soomaaliya badan baa ku jiro. Marka anagu sameyna waa kana, waa writing and translation, kaasaan iska diiwaangelinaa. Marka Soomaali haddaa ku qoro, kaas Soomaali ah, Soomaaligaasaan ku dhufanayaa. Dhalinyaro Soomaaliya buu kuu soo saarayaa oo ka shaqeysto, macnaha luqadda Ingiliishka Soomaaliya bay u bedelaan. Hadda inantaas oo kale Soomaali Arab English bay isku bedeshaa. Soo maaratid, I will perfect the transcript Somali Arabic to English. Ninkaana Cabdikariim baa lahaa, kaabaa Soomaali. Macnaha Soomaalida oo dhan baa meeshan, saaxiibyaal, in ku jirto. Macnaha website-kan, saaxiibyaal, dhammaantiin waa ka wada shaqeysan kartaan. Lacagna runtii waa laga helaa, lacag fiicanna waad ka sameyn kartaa. Anigii da waa ikaasaa, calaamadaas hadduu saaran yahay, which means active baan ahay, because haddaan ku dhex jiraa website-kooda. Marka waxaa rabaa inaan soo lacagaha laga sameeyaa rabaa inaan, saaxiib, sidoo kale haddii aniga messagekaas haddaa ku dhufto, waa messajyadii dadkii yidhaahda wax noo turjum. Inboxka hadda ku dhufana, qofkii ugu dambeeya baa idin tusayaa aan wada hadalnay. Saa ujeedaanba, qofkaas waxay waa January 6deedii, almost maanta weeye, 12kii 58 AM xalay iisoo diray marka. Laakiin anigu saaka aroortii baan u jawaabay. Wuxuu yidhaahday: "See tahay? Waxaan rabaa inaa iga caawisid research documentkayga English Soomaali igu bedel. Waxa weeye codekaaga waxa weye waa mataqaanaa waa imsa?" Marka documentiga waxa weye waa 4000 oo eray. "Thank you," soo yiri. Marka anna waa la hadlay, waxa weeye inaa u shaqeynaya baa u sheegay, macnaha saaka keliya weeye, waa saaka. Marka waxaa rabaa war idinku daalin, qaabkayga logout baa leeyahay, qaabka loo sameeyaa rabaa, saaxiibyaal, ilaa intus. Marka websiteka si hadda aada ujeedaan, websiteka si hadda aada ujeedaan, saaxiibyaal, graphic designka waad oga shaqeysan karaa, digital market oga shaqeysan karaa, writing oga shaqeysan karaa, video. Anaga marka maanta ka leenahay kan weeye writing and translation. Insha Allah linkiga waxaa idin soo dhigayaa descriptionka hoose websiteka, halkaas in ka follow garaya. Marka annaga kaan galayna waa kana sax, waa writing and translation. Writing and translation markaan soo galno, waxaad turjumi kartaa article waxa weeye iyo mataqaana blog post iyo translation caadiga ah, proofreading and editing waa kana, website content waa kana, book and ebook writing, brand voice and tone, waxa weeye resume writing. Marka annaga kaa rabna waa kana, waa translation, isku turjumid. Xirfad iyo waxba ma u baahna sax, luuqadaada baad ku turjumaysaa. Bahalkan waxa weeye aad dadkan hadda fiiri, luuqadii isku bedelayaan. Soo ma aragtid? Lacagta halka ugu qoran waa €4, basic weeye, macnaha waa 200 erey €4. Qofkan 17, afar, macnaha luuqadahoo dhan meesha adigo hadda ubaahtataa luuqada ubaahta in lagu turjumo, halkaana ka keensanaysaa, waa lagu saaxiib turjumaya. Marka hore inaad ku biirtid, join baa leedahay, halkaasaa ka join garaynaysaa. Kadibna waxaa gelinaysaa emailkaaga baad halkaas, saaxiib, gelinaysaa. Aniga hadda almost website waxa way iga furan yahay. Marka saaxiib, anigu waa ii furan yahay, wuuna ii shaqeeyaa. Waxa weeye Saa ogtihiinba, halkaasaad ku dhufanaysaa, join baa leedahay. Kadibna waxaa emailkaaga halkaa gelinaysaa. Macnaha waa aad buu u fudud yahay informationka basica emailkaaga. Wax mataqaanaa wax postcode ama mataqaanaa street number ama guriga numberkiisa, address ku weydiin maayo bahalkan. Macnaa meel walba aad uga shaqaysan kartaa, kaliya emailada buuxinaysaa, toos buu kuu geenaya. Marka waxaa rabaa gudaha iyadaa in tuso. Markaad halkaas marka intaa soo samaysay, wuxuu keenayaa gudaha. Marka profilekaygaa rabaa inaan waxyaala idinka tuso qaabkaad u buuxinaysid, fahmaysaa? Descriptionka ugu horeeyo hadhow wuu ku weydiinaya markaas sameynaysid. Waxaad ku qoranaysaa mataqaanaa description yar ku qoranaysaa. Hadda ani waxa ii qoran inaa ahay waxa weye qof daacada aan waxa weeye aan waxa weye mataqaanaa clientkayga ama customerkayga sida ugu fiican aan u qancinayo. 4 sano waxaa haystaa experience. Adiga waa iska qoraysaa experiencega, qaraxyaa la iska sheegtaa inaad luuqadaha waxa weye isku turjumi kartid, ileen waa iska fudeeda qofka waxaa marka intaas descriptionka waa muhiim, waa qasab markaad sameynaysid. Marka isku day inaad ku qortid ama meelahaas kasoo kobiyan kartaa. Waxaa weye description mataqaana yaala. Languagekana waa English. Runtii imtixaan buu leeyahay, imtixaan aada u fudud weeye, waa basic imtixaan, waa English baa imtixaan baa lagu imtixaamay. Marka u dambeysay waxaas inaad dhameysid, suuqa lagu soo bandhigaya seller ahaan, maadaama aad seller tahay, aad service bixinaysid, test English waxaa weeye baa laga qaadayaa. Waa soo qaata aniga, aad buu fudud, waa English yaala. 40 daqiiqo bay ku leeyihiin, laakiin aniga waxaan ku dhameeyay 20 daqiiqo because waa English basic. Adigana I'm sure inaad aad baasisid because waa English aad mataqaan base mataqaanaa basic ah. Marka halkaasi waxaa ku qoraysa halkan skillska waa muhiim markuu ku weydiiyo. Hadda aniga mataqaanaa professional writing baa igu qoran, ila maadaama waxa weeye serviceka bixinaya uu yahay turjumaan, waa inaa wax la macnaa meesha aad keentid. Shahaadooyinka hadda halkaas aad kaysid baad ku qoranaysaa. Waxaan haddaa rabtid, ayaga cidna arki maayaan, qofka iibsanayo arki maayo, laakiin nimanka website kala arkay kuwa. Marka muhiim ma ah, laakiin waxaa muhiima waa descriptionkaas oo kale, waa aada u muhiim u yahay. Halkaana imaanaysaa. Waxaa tan waxaa lahaa waxa weye gig baa lahaa. Intaas I willda hore asaga iska leh oo markaa buuxinaysa, adiga intaa dambe ba ku qoraysa. Macnaha waa laga sameeyey qof kasta I will, I will, I will, I will, I will. Waxa weeye translate that language to that language wey luqadaas. Marka I wisha asaa ku siinaya, intaa dambe baad ku darsanaysaa oo ah inaad luqadda aduurta inaad bedeshid, inaad isku bedeshid. Gig baa lahaa dadka arkayo, qofka marka u horeeyo arko arkay. Sawiradaasna wuu ku siinayaa, waa saarsaaran kartaa sawirada xoogaa markii marketka noqoto. Sawirada aad muhiim tahay, qofkii wuu ku aaminaya oo dee wuxuu leeyahay qofka waa qof active. Waxa weeye wejiga marka qofka arko ma scam iyo waxa ka baxa. Marka tana ayadana waa muhiim. About me gig baa la gig, macnaha waad waxaa bixinaysa service aad bixinaysid weeye baad u sheegaysaa inaad waxa weeye freelancer tahay, waxa weeye wax badan ka shaqeynaysid. Intaa markii saaxiib yaal aad kasoo tagtaan, kana asna waa muhiim. Compare packages baa lahaa, waa lacagaha qaabka aad adigu u qaadanaysa. Aniga haddeer serviceka ugu yar aan bixiyo waa $5 baan ku bixiyaa. Shanta dollar adaa iskale, toos banka kugu soo dhacaysaa. Kuwa websiteka ayaga $2 bay saaran, laakiin aduu arki maysid. Qof markuu lacagta bixinayo, qof markuu select dhaho baa $2 loogu daraya nimanka iskale, laakiin $5 iskale. Marka aniga 200, 300 oo eray waxaan ku turjumaa $5. $10 waa standardkayga, waxaan ku turjumaa 1500 oo eray. $20 waxaan ku turjumaa 2000 oo eray. 2000 wixii ka badanne waxa weeye I am open for discussion baa igu qoran, waa ka wada hadli karnaa. Marka topic rajada haddaa idiin sii jiray, waxa weeye qofku markuu kugu soo dirsado topic suuqa, qofku moogtay wuxuu la hadlayaa afar qof buu la hadlaya. Adiga marka wuxuu ku fiirinayaa markaad qofka aad u tarjamaysa research ma samaynaysaa oo topicii, macnaa qofku wax sax uu rabaa. Dad baa jaamacadahooda waxa weye research kuusoo dirsanaya, dad baa waxa weye hay'ada ama dowladda, waxa weeye dowladda Soomaaliya kale documentiya rabaa inay ula tagaan oo mataqaanaa high mataqaanaa level waxa weye forum ah ama high waxa weeye profile ah raba in wax sax marka ola tagaan, turjumaan sax soo maray. Marka adiga tick baa saaraysaa topic aad sameynayso, wixii aad wax baaraysay. Waxa weeye referencega mataqaana iyo citation waa muhiim. Marka waxaa qoraysa data chart haddii loo baahdo. Aniga waxaan ku daaraa kaa keliya tick ii saaran, saa ujeedaa ma data chart labada tick ima saarna. Waa waxa weeye kaa macnaha kaas maadaama uu yahay $20 aan ku bixiyo Tick baa saaray, laakiin kuwan yararka $5 qof dee mataqaanaa charge uguma sameyn kartid because serviceka maaha, laakiin hadduu rabo lacagta la baxay baa ugu sameynaysaa. Ereyadana waa ku hadda inuu sheegay 300 erey, 1500 iyo 2000 erey. Waxaana waa revisionka, inaad marka articlekii aad turjuntid inaad ku celin kartid mar kale, macnaha revision sameyn kadhan qofka wax sax aad soo deliso. Delivery timekan waa muhiim. Aniga kan koowaad maadaama yahay waxa waye 300 oo eray aada u yar tahay, one day baa ku deliver garayaa baa igu qoran. Qofka wax dhan wuu akrinaya. Waxyaalaha waxa weeye lagu kala doorta weye nimanka wax iibinayo. 2 daysna waxaa igu qoran waxa weeye 1500 oo eray, maadaama xoogaa uu yaro badan yahay, waa $10. 2 daysna waxa weeye kan ugu dambeeyo $20, maadaama uu yahay 2000 oo eray, kaa waqti badan u baahan yahay. Marka intaasa saaxa mataqaanaa waa muhiim, ayadana waa iska soo dhisaysaa. Run ahaanta websitekan dhalinyaro badan oo Soomaaliya baan ku jiro saa idin sheegay. Halkan arkaysaa waa messages weeye, inboxkaas baad ku dhufanaysaa. Waxaana waa kana labada qof hadda igu dambeeyo oo ila soo hadlo 14 saacadood ka hor. Kana waa one hour, waa kii hadda aydan tusiya. Qofkan hadduu rabaa inaan u turjumo documenti mataqaanaa research uu isoo diray, rabaa inaan u turjumo. Marka saxa websitekan aad baa runtii uga shaqaysan kadhaa, maadaama arkaynayo dhalinyaro Soomaaliya oo waxa weeye waqti badanna hayo, wax badan ka faa'iideysan karaan. Waxa weeye anigu onlineka aad dhalinyarada saaxib wallahi waa ku dhiirigeliyaa, because waxa weeye hasan saadi weeye, lacag badan baa maalinkii laga yaaba $100 inaad sameysid dhowr website aad ma hal website aad ka sameysid. Haddaad fahantidna waa ku macaanaanayaanoo waad ku shaqaysanaysaa adoo dee shaqada caadiga ama jaamacadada ama howlaha adduunka qabso. Haddana xilliyada aad firaaqada taada guriga joogtid baad ka turtuuri kartaa. Waxa weeye wax ka macaanaysaa. Marka saaxib yaal, waxaan u arkay muhiim inaan mataqaanaa website-kan idiin soo gudbiyo. Runtii Soomaaliyana ku shaqeeya, waqti badan baa geliyay Soomaaliya dhalinyarada joogta inay helaan website ay ka shaqeysan karaan. Marka waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid haddii aa wax ku anfaco ka heshay. Intaas waa codsi insha Allah. Waxa weeye casharo kale oo ku saabsan qaabka online-ka looga shaqeysanaysa oo la socota YouTube-ka si maalinlaba usoo gelina. Haddii aad waxa weeye aad xiisaysid, saaxib, nagu soo biir mataqaanaa insha Allah. Waxa weeye mataqaanaa halkana almost maalin kasta waa kusoo gudbiyo. Saaxiba, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.